Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, isagoo halkaasi kula leh kulamo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanada Jubbaland. Wasaaraha ayaana waxa uu kormeer ku tegay ilaa 8 wasaaradood oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo u kuurgelayo howlaha shaqo ee ka socda wasaaradahaasi. Waryahayga Maxamed Saal Cumar Gacma Dheere ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shalay soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kormeeray xarumo waaweyn oo ka tirsan goobaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha maamulka Jubbaland, iyadoona ra'iisul wasaaruhu inta uu ku guda jiray booqashadiisa uu kula hadlay warbaahinta gudaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland.
Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwaan hadda aada usoo bandhigtay ay qayb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisan ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii ilaa yidhahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqayso, aanna bilaabnay dowlad goboleedyada dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aada isu keentaan waxaan haddii
Wasaaradaha uu booqday ra'iisul wasaaruhu waxaa ka mid ahaa wasaaradda beeraha, xanaanada iyo xoolaha, howlaha guud, arrimaha gudaha, qorshaynta iyo maaliyadda ee Jubbaland, isagoona u korgalay sida ay u shaqeeyaan dhammaan wasaaradahaasi.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.